Tan commissionka runtii meel aynu ku nidhaahno wareegtaa dalkan lagu xukumayaa oo wareegta ka soo gasho lagu hawlgeliyo guddidii dhexdhexaadin lahayd xisbiyada tartamaya, wuxuuna u muuqataa in uu Riyaale inoo sheegay doorashada soo socota ee la sugaayey inay already ciyaarteeda dhammaatay oo isagu xukuntay. In Riyaale markii hore wuxuu la wareegay commissionkii dadka dhexeeyey oo kuwii hayay intuu suuqa baabuurta kaga xidhay xafiiskiina la wareegay. Haatanna waad arkaysaa kuwii baarlamaanku diiday iyo kuwii la ansixiyoo la dhaarin ayuu labadiiba yidhi anigaa wareegti ku hawlgelinaya oo waa qayb xafayskayga ka mid a. Haddaan la isyeelyeelan way caddahay ninkaa isaga ah inay tahay kama ogoli, kama ogoli halkan aan fadhiyo inay ciidana igula hadasho tala ka wadaago. Marka yayna odhan wareegtaa la ansixiyey, waxa weeye waxaa dhammaatay doorashadii la sugaayey iyo kursi baa loo tartamaya, wuu soo afjaray. Horena in badan buu soo afjaray, waa la isyeelyeelayay oo dad badan unbaa maaragtay nafjeclaysku war wareegayay. Marka waxa weeye baarlamaanka waxba kama jiraan. Wareegtada marka la raaco ninka u hoggaansamaa hadduu xisbi yahay iyo hadduu shicib yahay, ninka u hoggaansamaa waxa weeye baarlamaan ma jiro. Marka ninka taa raacaa wuxuu burburiyey codkii dadweynaha iyo wixii aynu maarata ku maadaaloonayna dimuqraadiyadii aynu wax war wareegayna.